Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tirada badan leh haddaynu gobol yar yara ka soo qaadanno, mubashiraadka ka mida, Imaam Alalbaniyi raxmat ullaahi calayhi fii kitaabihi Asilsila Saxiixa wuxuu ku bilaabay axaadiista mubashiraadka ku saabsan. Shan ka mid a haddaynu tilmaamno, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim warinayo: "In Allaha zawa lii", Ilaahay wuxuu ii soo ururiyey, "alarda", dhulka oo dhan baa Rabbi soo koobo i tusiyey. "Fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha, wa ina ummatii sayabluq mulkaha maa zuwiya liya minha." Ummaddaydana mulkigeedu wuxuu gaadhi doonaa inta lay tusay mashaariq iyo maghaaribta dhulkaba. Idan waxay culammadu yidhahdaan waa yabooh weli dhiman. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed iyo Tabraani fi lkabiir iyo Ibnu Xibbaan warinayaan, saxiixana lagu sheegay: "Layabluganna hada alamru maa balaga alleyl wannahaar." Diintani inay gaadhi doonto inta habeenkii iyo maalintu ay gaadhaan. Guri dunida ku yaallaana, ama baadiye ha noqdo ama magaalo ha noqdo, inaanu jiri doonin ilaa iyo inay diintani geli doonto mooyaane, bicizi casiizin aw bidulli daliil, inay ku geli doonto iyadoo uu qofku rumaysan yaho casiiz yahay ama isagoo la qabsaday oo daliil yahay. Diintani markaa inay meel kastaba gaadhi doontana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, guryaha dunida ku yaal oo dhan. Waa xadiidka saddexaade. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay, Cabdilaahi ibni Camar ibnu Alcaas baa wuxuu leeyahy, anigoo nebiga la fadhina calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey: "Ayu lmadiinatayni tuftaxu awala?" Labada magaalo, waa labadii magaalo ee masiixiyiinta ugu waaweynaa, Qustantiiniya iyo Roma, labadaa magaalo keebaa la horfuranayaabaa nebiga la weydiiyey. Markaasuu nebigu yidhi: "Waxaa horfuranaysaan Qustantiiniya, madiinatu Hiraqal." Qustantiiniya waa Istanbul meeshan iminka la yidhaahdo, waa dowla albizantiya iyo kiniisa alorthodoxiya meeshay fadhiday, waa la furtay. Ta labaadna waa Roomada Katoligu fadhiyo ee Talyaaniga ku taalla. Waxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam labadan magaalaba in la furan doono. Mid furashadeedii waxay dhacday Nebi Maxamed gadaashii 850 sannadood wakhtigu dhadhow, ta kalena way iman doontaa uun, bale Qustantiiniyada lafteeda mar labaad la furan doonaa. Xadiid kale wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam nebinimadu inay joogi doonto intii Alla doono, dabeetana la kor yeeli doono. Haddana khilaafa calaa minhaaji nubuwa, dowladnimo tii Nebi Maxamed oo kale ah inay joogi doonto intii Alla doono, dabeetana la rafcin doono. Kadib waxaa iman doona buu nebigu yidhi muluuk, boqorro, mulkun caad, isna intii Alla doonaa buu joogi doonaa. Kadib waxaa iman doona boqortooyo wax jajabisa, dadka laysa, nafta isugu keenta, waa kuwan aynu la noolaan rajaynaya inay yihiin. Dabeetana waa la qaadi intii Alla doonaabay joogi doontaa buu nebigu yidhi, kadibna waa la qaadi doonaa. Maxaa ka dambaynaya? "Uma takuunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa" buu nebigu yidhi. Kuwa waxa ku xigi doona, "Uma takuunu khilaafa calaa minhaaji nubuwa", khilaafo manhajkii Nebi Maxamed oo kale ku sugan baa ku xigi doonta buu nebigu yidhi. Uma sakat, wixii ka sii dambeeyey muu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya, waana xasan baa la leeyahy. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qiyaamu saaca inaanay dhici doonin ilaa dhulkan Carbeed ee saxaaree hadda aad aragtaa muruujan wa anhaara ay noqoto, geedo iyo webiyo iyo xadaaro ay yeelato oo ay barwaaqowdo meesha imika basaasta. Axaadiistaasi cumuum ahaan iyana waxay inoo tilmaamayaan bushaaro soo socoto Islaamku uu leeyahy inay jirto. Aayaadkii Qur'aani waxay inoo tilmaameen inaan diintani marnaba dhiman doonin, daa'ifo haysan doontaana inay jirto, tajdiidna inuu ku dhici doono ummadda mar kastaba. Axaadiistanina waxay inoo sheegaysaa wakhtigaasi inuu soo socdo.